Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin walcaaqibatu lilmuttaqiina walaa cudwaana ila cala aldaalimiin, waashhadu an laa ilaaha ila allah waxdahu waliyu الصaalixiin, waashhadu ana sayidana wanabiyana Muxamada cabduhu warasuuluhu alamiin, wacalaa aalihi waasxaabihi altayibiina altaahiriin waman tabicahum biixsaani ilaa yowmi addiini. Ama bacd, waxaan isu dardaarmaynaa Ilaahay cabsidiisa. Adduunyadu waa safar saacad walba laga tegi karo, maalin walibana inbaa adduunyada ku soo biirta, inna way ka baxdaayo boostaajaday kaga degi lahaayeen baa la gaadhaa. Qofna ma oga wakhtiguu ku soo biiri doono, qofina ma oga wakhtiguu ka degi doono ee ka bixi doono. Qofka mu'minka ah cibaadaad iyo taacaad baa la amray, salaadaa la amray, soom baa la amray, zakiya sadaqaad baa la amray, xaj iyo cumraa la amray, jihaad iyo infaaq iyo sadaqaad baa la amray. Waajibaad badan baa Ilaahay saaray. Waajibaadkaa markaad eegta la imaatinkoodu mid walba mashaqo iyo culays buu leeyahay, waayo waxaa la raadinayay in lagu gaadhaayey waa Ilaahay ridihiisa iyo jannadiisa. Jannada Ilaahay ee naciimada joogtada iska leh oo Ilaahay uu ku tilmaamay wa fiiha maa tashtahiihi alanfusu wa taladu lacyun, waxay nafi jeclaysatoo dhan ilana ku farxadoo dhan baa yaalla. Walakum fiiha maa tashtahii anfusukum walakum fiiha maa taddacuun. Wax kastooo naftu jeclaysatana waad ka heli, wax kastoo dalbatana waa lagu siin la yidhi. Ee la yidhi haddana laga dhiman maayo, laga duqoobi maayo. Naciimkaa daa'imka ah rakhiis ma aha, dhib in loo maray u baahan tahay. Halkaana waa halka dadka lagu kala saaro qofka waxaan qaaliga ah dhib u maraya iyo qof aan dhib u marin. Adduunyaday baynu naqaan, wax kastoo midho fiican leh adduunyada ku leh dhib iyo adkays iyo rafaad loo maruu leeyahay. Ninkii xil iyo xukunka inuu ku faraxsan dhib iyo rafaad buu u maraa. Ninkii xoolo iyo hanti ku faraxsanna inuu helan aada u doonayana oo ku taamayana dhib iyo daal buu u maraa. Ninkii waxbarasho iyo aqoon ku taamayana dhib buu u maraa. Waa kan la yidhahdaa haddii aadan dulliga ardaynimada iyo kursiga iyo canaanta macallinka iyo maamulka ogolaan, wakhti dheeroo aqoon darro iyo jaahilnimo dulligeed baad aqbali doontaa. Qofkan daacada iyo cibaadada dhibkeeda hadda xamilin, aakhare marka la tago khasaaraha iyo nicmada laga qado dulligeedii iyo dhibkeedaoo ka weyn buu la kulmi doonaa. Nabigeena calayh salaam wuxuu ina yidhi jannaduna wax badanoo naftu necebtahaa ka sokeeya, naartuna waxay naftu jeceshoy haleelo haleelo ugu dhacdoy ku qamaamayso baa ka sokeeya. Say waxa ay ku qamaamayso u dabaalanaysana dowgaa iyo gebigaa naartay ka dhacdaa. Ka mashaqada iyo dhibka cibaadaadka u adkaystana natiijo fiican buu dhexlaa. Qofka muuminka ee dembiga uu galo iyo daacada uu sameeyo markay hore samaynayana midna shaydaan baa ku riixaya oo nafta jeclaysiinteedii ka gelaya. Xoolahan saa u soo samee, xaaraantan saa u qaado, xaaraantan zinadan sidaan u samee, kan waxaan samee, naftuu jeclaysiinayaa. Laakiin ha kaa dhammaato dembigiina gal, shallayti iyo qomami iyo cabsi daa'ima buu qofkii ka dhaxlayaa. Inta cimrigaaga ka laaban dembigii cadaabkiisaad ka baqay adduunka inuu cuquubo kugu dhacdo, aakharana cadaab baad ka baqi godka laga bilaabo qabriga ilaa qiyaamada la maro, kadib janniya naar la gelayo, waa dhimbil iyo fallaadh kugu taagan wey. Haddaad si kasta u towbad keento ma hubtid towbadii in laga aqbalay, su-aasheedii way kugu soo noqon. Dembigaad gashay marka laga sheekeeyo ama aad xasuusato ama aayad iyo xadiid ka hadlaya aada soo marto ama adigu aakharadaadii aad ka fikirto isweydiisaba, hortaaday soo maray iyadoo filim ah.
Oo mid walba dhimbil iyo fallaadh kugu taagan tahay. Intay naftu jeclayd dhammaatay, laakiin shallayto, qoomamo, xanuun, walwal iyo walbahaaraan dhammaanayn baa ifka kugu yaalla. Cibaadadu salaad baad u soo kacday, qabow baad soo martay, soom baad gaajiyo oon qaadatay, xaj baad wakhti iyo daal iyo kulayl iyo xoolo ku bixisay, sadaqaad la baxdoo xoolihii aad jeclayd baad bixisay. Marka aad bixinayso, hawsha aad ku jirto, culays baad dareemi. Shaydaankuna halkaa culayskuu kaa soo geliyo, wuxuu ku dhihi iska daa, waxan miyaad ka bixi kartaa, guriga isaga tuko, dib baad ka qallayn doontaa ee 30 miyaad soomi kartaa, oonbaya gaajaaba ku dilay. Xajka waxaanoo xoolo iyo wakhtigan bal sanadka dambe u dibdhigo, sanadka dambaad aadi doontaa. Sadaqadana xisaab baa isdhimiyo xooluhuyana kaa dhammaanin, si xilloo dhib baad ku keentay buu ku dhihi. Ashaytaanu yacidukum alfaqra wey. Laakiin markaad intaad adkaysato hawshii ay dhan kaaga dhacdeed salaaddii soo tukato, adiga dhan mu'minku fudayd buu dareemi, farxad baa dareemi. Markaa intaad soo soonta afurto. Walidaalika nabiga alay slam wuxuu yihi qofka sooman lahu farxataani, laba jeer buu farxi. Markuu soonkii dhammaysta wuu farxi, aakhare markuu ajirkii helana wuu farxi. Wuxuu yidhi diilo badan ka qabaa, rajo badan ka qabaa. Markuu dembigiisii ka cabsado, waxa dheeli tiraya uu leeyahay ilaah wuu kugu naxariisan, waa camalkii saalixeed samaysay. Rajo badan iyo farxad badan buu leeyahay oo cimrigaaga inta kaaga dhimana. Saas darteed culayska cibaadadu intaadan samayn buu culayskeeda leeyahay, inta ka dambaysa cimrigaagu farxad waayo. Macaanka macsiyaduna waa inta aadan samayn, markaad samayso culays bay isu beddeshaa. Saas darteed mashaqadan hore xoolaha markii Ilaahay bixiya uu yidhi, Ilaahay addoommadiisana waa yaqaan, shaydaankan lagu sallidayna waa og yahay. Cibaado kasta inuu halkan dhibka mashaqada kaa soo geli buu garan. Tan ugu dambayseen sadaqaadkayn ku jirnay, waxaa la yidhi sadaqa jaariya ugu ajir badan. Adigoo dhintay 100,000 sanay ajirkeedu kuu socon. Lagaba yaabo intaad noolayd sadaqadii aad bixisay aan jaariyada ahayn, tan yar ee jaariyada inay ka wada ajir badato. Tii laakiin muxuu kaa soo geli? Nafta xoolo jacaylka iyo culayskaa dareemaysay. Ashaytaanu yacidukum alfaqra wa yaamurukum bilfaxshaa'i. Habeenkii salaad inaad u soo kacdana, nabigu muxuu yidhi sal ly slam, shaydaanku markaad seexato dhowr meelood buu madaxaaga ka guntaa. Wuxuu ku leeyahy calayka leylun tawiilun farqud, ma dhowe habeenkii, waa berigii, ma dhowee, iska yar seexo ilaa aadaankii subax kugu dhaco. Markuu kugu dhaco, wabilasxaara hum yastakfiruuna iyo wataraad tukan lahayd iyo saacaddaad ku seexatay Ilaahay inaad soo kacdood barida, waqtiga ijaabada ku dhaafi. Habeenku waa dheer yahay, weli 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 lama gaarin, waqti baad haysataa suu kuu leeyahay. Marka uu culayskaa uu ku saaraya, markaad salaadii lagugu aadaamo, adigoo dhan baa shallaay oo naftaadaad ku xanaaqi, alla waama waaye, waad is eedayn, maxaad isu nabaysay baad dhihi. Bal hadda haddaad nus saac ka hor ama saacad ka hor kacda, maxaa kaa dhici lahaa? Acuudu billahi min ashaytaan irajiim baad dhihi. Isagoo markaa laakiin goolka waa kaa dhaliyey, adigana walwalkii iyo xanuunkii iyo isdagaalkii naftaa kugu hadhay. Haddiise intaa shaydaanka iska naarta aad kacdo oo laba ragcadood tukato iyo saddex ragcadood oo jus qur'aan akhrisato ood Ilaahay barido oy salaad subax kuu soo gasho, nabigu wuxuu yihi nashitan, qofkii adoo faraxsan baa qofka muuminka waaga u beriyo leh alxamdulilah, Ilaahay waad bariday, wax fiican baad samaysay, rajo fiican baad leedahay. Saas darteed mashaqadan yar aynu xambaaranno si faraxeeda iyo natiijada iyo ajirka iyo abaalkaa badan aynu u hiigsanno. Taqwada Ilaahay oon mashaqada xambaarnay, Ilaahay muxuu yihi yajcal lahu makhrajan. Dhib adduunka markuu cidhiir yimaado meeluu ka baxaysa. Yajcal lahu min amrihi yusran, amarkiisii arrintiisa wuu u fududay. Wuxuu kaloo yidhi wayarzuqu min xaysu laa yaxtasib, meeluusan filaynin buu ka deeqi. Muxuu kaloo yidhi dembigiisuuna ugu dhaafi. Haddii dembi laguu dhaafo, arrinta laguu fududeeyo, meela makhrajaad fitanka kaga baxda laguu sameeyo, meelaadan filaynin lagaa arsaaqo, aakharana ajirka iyo abaalkii kuu dheer yahay. Intaa yaree mashaqada taacaadka ah aynu xamilo, aynu u dulqaadanno, farax badan, rajo badan, abaal badan oo ka dambeeya leedahay. Ilahi subxana wa tacala khayrka Allah ina waafajiyo, khayrkana Allah inoo sahlo, shaydaanka iyo shar iyo waswaaskiina Allah inaga qabto. Allahuma ina nasaluka alhuda waltuqa walcafaafa walghina.
Allahuma alhamna rushdana waacidna min shuruuri anfusina. Allahuma aati nufuusana taqwaaha, allahuma zakiha anta khayru man zakaaha. Allahuma اغfir lilmuslimiina walmuslimaat walmu'miniina walmu'minaat alaxyaai minhum walamwaat, inaka qariibu mujiibu samiicu dacawaat. Rabbana taqabal mina inaka anta asamiicu alcaliim watub calayna inaka tawaabu raxiim. Waaqim الsalaa.